Waxaa maalinkiisii labaad galay shirka u soconaya wadamada dhaqaalaha ku horumaray ee laysku yiraahdo G7, kaasi oo sanadkan looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo weliba caafimaadka, iyagoo madaxda isla garteen inaysan mar damba soo laaban dhaqaalo burburkii uu sababay xanuunka COVID-19. Shirkan oo si habsami leh uga soconaya magaalada Cornwall ee dalka UK ayaa waxaa madaxda ka qaybgalaysa ka mid ah hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ku jira safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka qabtay. G7, kooxda toddobaadka, waa urur ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo la sheego inay yihiin kuwa ugu tunka roon dhanka dhaqaalaha, waxaana ay kala yihiin dalalka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, UK iyo weliba Maraykanka. Wakiilada Midowga Yurub ayaa iyaguna mar walba kulanka goobjoog ka ah, halka Hindiya, Kuuriyada Koonfureed iyo Australia shirka lagu casuumay sanadkan. Waxaana shirka G7 uu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah kadib furitaankiisii shalay oo Jimco ahayd. Arrinta ugu muhiimsan ee shirkan looga arrinsan doono ayaa waxaa ka mid ah kasoo kabashada xanuunka COVID-19 iyo weliba in dunida la timaado xanaan xoogan oo laga hortegi karo xanuunada safmarka ah ee mustaqbalka dilaaci kara. Kulankii shalay Jimco ahayd ayay hogaamiyaasha kaga wada hadleen sida laga yeelayo dhibaatooyinka uu sababay safmarka COVID-19 iyo weliba sidii wadamada aan dhaqaalaha haysan loo gaarsiin lahaa talaalka xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa isagoo ka hadlayay kulanka wadamada G7 ee ka socda Britain ku booriyey hogaamiyaasha caalamka inay abuuraan kobcinta iyo weliba horumarka dhaqaale kadib xanuunka COVID-19. Boris Johnson ayaa sheegay inay habboon tahay in wax laga barto dhibaatooyinka dhaqaalaha caalamka ee sanadkii 2008-dii, lana saxo sinaan la-aanta iyo weliba nabardii uu ka tegay. Madaxdan ayaa la filayaa in shirka ay isla gartaan in 1 milyan oo talaalka COVID-19 ah la gaarsiiyo wadamada saboolka ah. Hogaamiyaasha G7 ayaa gabagabadoodii shirkii xalay waxa ay kulan casho sharaf ah la qaateen boqorada dalka Ingiriiska. Markuu shirkan soo idlaado, UK oo ah dalka martigeliya shirkan ayaa soo saari doona warmurtiyeedkaas oo ku xusan waxyaabihii ay madaxdu isla garteen. Aadan Cali Axmed, VOS TV.